Caashay, naag adag baato, naag la khaldi kara iyo naag nacasime lala soo raadsan karo midna ma tihid. Naag soo dagaalanta, soo xabada ridaad xataaye.
Waa gartay.
Magaalada Nairobi, magaaladan kusoo koray, waa magaala intaa kusoo leekaaday. Waxaan rabaa inaan in yar oo kuusii sheego. Kulli dadka daawanaya reer Nairobina way ogyihin. Horta Caashay, guryaha Nairobi ku yaala ee hablaha iminka wada degan yihiin, guri walba horta kamarad baa ku xidhan, kow.
Haye, cawd billah.
Guri kasta suuliga xataa qaar baa kamarada ugu xidhan yihiin. Magaalada Nairobina waa magaalo hawlaheeda wadataa. Dadku waa dad wada qurux badan, dadku waa dad wada faraxsan, dadku waa dad wada soo dhaweyn badan, dadku waa dad wada qalbi wanaagsan. Waa kow markaad aragtid. Waa dad kusoo dhaweynaya, ku muxbaynaya, xalfada kuu dhigaya, kula cararaya, ku waxaynaya, caashaay madaxa ku saaranaya, dahab iyo diinaar intaba dusha kaa saaraya. Laakiin waxbaa ku hoos jira. Anigu dhaqankan markaan joogay muu lahayn, wuu iska lahaa oo waa magaalo dhib badan oo mishin badan oo xasarad badan oo mu'amaraad badan oo qofka kugu dhow iyo ka kaa fog. Waxaa iminka Ingiriiska aan joogo, haddii qof la dilo meel kale lagama raadiyo, waxaa laga raadiyaa yaa la joogay. Qofka guriga kula joogay besaa lagaa soo doonaya, cid kale lagaama doonayo. Haddii maanta maydkayga laga soo qaado, wuxuu odhanaya yaa England deris lahaa, yaa saaxiib lahaa, yaa la joogay. Aniga waxa laiga raadinaya meel kale laga raadinaya, xaafadayda laga raadinaya.
Been maaha.
Qof kasta oo la dhibaateeyo dunidan joogana, qofka ugu dhow ama family ahaado ama saaxiib ahaado ama qofka la nool ha ahaado, qofka unbaa dhibaateeya, qof kale ma dhibaateeyo. Marka magaalada Nairobi waa meel sideedaba dhibaato iyo mu'amaraad ka samaysan. Wax kale lagalama dagaalamo qofka. Qof happy oo iska socdo oo iska faraxsan, cashadaasoo iminka teedii cuslaysay oo yacnihii maskaxiyanay dejiso u timi oo xaalada adag kusoo dhaceen, xataa lagama xishoonayo. Jaaniska iyo waxaa laysla jaanis baa laysla gaadaa. Kaaga sii darana, guri walba kamarad baa ku xidhan. Be careful suuliga haddaad gelaysid, waa inaad ogaataa haddii in case wax dhacaan.
Diyaar.
Gabadhe, waa inaad waxa kala samaysaa guriga aad tagtid markaad meydhanaysa, xataa iska daa wax kale, waa inaad guriga calaamadsataa. Ma fahamtay? Suuliga waa inaad og tahay ku ahaa.
Been maaha. Horta guri islaamid maba tagooy, aniga ma socdiyahay.
Sideedaba furaha hoteelka aad degan tahay, hotel haddaad degan tahay, ninka guriga wuxuu leeyahay laba fure. Waxaad leedahay labada fure ee isiiya. Qol waliba laba furuu leeyahay. Hadda markaad hadhowto waxaad tirahdaa, "Okay, guriga soo maaha, waxba hagaajin, markaad jooga ay hagaajinaysaa, labada fure ee qolkayga hala siiyo." Yacni waa meel caynkaas. Xataa hoteelka aad degan tahay, UK, be careful. Haddaad rabtid inaad seexatid, leyrhka sare demi. Haddaad seexanaysid xataa leyrhka demi, moobilka xataa sii jeedi, iftiin yar meel laga helin.
Eglana ani faamilkayga la joogaa, ma fahamtid? Faamilkaygana waa faamilkayga oo dee waa faamilkayga weeyaan.
Waa sax, waa ogahay. Qalanjaad la joogta, haa, qalanja, haa, qalanjaad la joogta.
Qalanjo lama jooga, aniga guriga reerkayga la joogaa, walaashay baa la joogaa.
Okay, sax Weeyaan, sax.
Ani walaashay gurigeeda joogaa, walaashay macaan weeyaan.
Haa, okay, walaasha gurigeeda may familiga, okay weeyaan, sax weeyaan.
Guri kalena hadday shanti noqotona ma seexanay, suuli bay noqoto gurigayga markaan kasii baxayaan galayaa, waa isku celinaa dee kaadiga.
Waa kaa, waad ila fahantay, waad ila fahantay. May, aniga runtii markaad inanta habartoo qalanjo aan kugu arkay, wallahi waa farxay, waayo waa naag is ilaalisa, Nairobi wax badan soo joogtay, wax badan og. Aad waa gabadha keliya ilaa hadda Nairobi aan la helin, maaragtay. Marka wax weeyaan waa farxay, maasha Allah. Laakiin waxaan ku sheegay guriga familigaaga waa sax, laakiin haddii lagu casumo, haddii meel aad tagtay, haddii dad kuu yeedho, haddii lagu yidhahdo cashay xaflad baa lagu sameynaya, suuliyada be careful. Ha dhowto si wuxuu dha waa inaad adigoo hagoogan intaad xijaab gab isku siisay suuliga dalaq dheh.
Xafaayad baa xiranaya, xafaayad.
Marka waa ku faraxsanahay, maasha Allah, quruxdaada iyo farxadaada iyo wallahi waa farxadayda, wallahi maxaytu, maasha Allah. Laakiin Nairobi waxaan kuu sheegaya waa meel baan ku uri, qofku haddaanu cagihiisa ogeyn, maxkamad baa dalaq lagu siinayaa.
Been maa walaa, horta waa meel dhib badan, I know.
Xabsi iyo maxkamad iyo mu'amaraad kama dhammaanaysid. Laakiin anigu waa ku ogahay, Yurub baad kasoo dabaalatay, hawl adag baad soo martay, waa ogahay agtaada oo cidi qori kama jabsanayso. Intaa waa ka gudbay, waana mahadsantahay. Maryam Axmed day, soo dhawow.
Dhawahay.
Caadi ah filin eglane filin cabsi cabsiya caadi noogu furto be, bismillaahi yo.
Wallahi waa iga dhabtay, ani Nairobi waan joogi jiray.
Kushii oo hooyaday xataa ka cabsanaya kii hooyo.
Wallahi billahi tallahi, Iidle waxay igu leeyihiin Iglanay, Iidle waxay igu leeyihiin lacagtii Iidle soo celi. Lacagtii Iidle keen iyo waxay nafta igaga qaadeen. Iglanay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, tuugaa tahay. Iidle caawa ila socda, 2000 baa daawanaysa qolka Caasha. Caddayn aniga af caytama iguma yaalo. Iidlena waa walaalkay, waa fanaanaan jeclahay, waa fanaanaan taageersanahay. Haddii laba 4000 caddaynteedii layga waayo iyo lacagihii aan diri jiray, anaa beena waasada. Caawa ila socdaa cadaymihii waxaan caddayn lahayn. Weligay meel lama tegin, weligeyna meel lama isoo taagin. Iidle markaan caddayntii keeno, 4000 rasiidhadoodii iyo lacagtii aan dirayay, everything aan keeno, ha dhowto wax allaale Iidle hadduu dagaalami lahaa, hadduu caytami lahaa, hadduu wax samayn lahaa, anaa fasaxay. Hadduu cadayma la iman lahaa, hadduu fidiyo keeni lahaa, anaa fasaxay. Fasax haystaa la yidhaahdaa. Marka caawa insha Allah ila socda cadaymihii 4000 iyo wax allaale waxaan dirayay. Gaadhigayga uu leeyahay Iidle, maxaa la yidhahdaa, iyadana meel bay ku baakimeen. Waa runtoo. Iidle waxaan ku dhahdaa gaadhigayga meel buu yaallaa, gurigayga xataa waa xidhan yahay. Iidle lacag buu gaadhigayga ku qaata. Waxaan ku dhahdaa walaal tag, gaadhigayga soo shid, soo maydh, kharashna waa ku siiya, lacagna waa runtii. Hadduu yidhi gaadhiga Igla meel buu ku daamuray, waa runtii. Gaadhigayga baakin buu ku jiraa Nairobi, laakiin wuu ka shaqeeyayo, furah wuu hayaa. Waxaan ku dhahdaa gaadhiga ii soo maydh, gaadhiga maxaa la yidhahdaa, walaala ii kici, la soco xaaladiisa. Marka waxaweye gaadhiga tiisiina waa taa, waa jawaabta halkaas ku egtay. Gaadhiga halkaa iga dhiga, gaadhigaaga waa meel ku uskagay. Iidlaa maydho oo kharash ku qaata oo lacag ku qaataa. Waan rune furaha isaga hayo, wuu cidina ma kaxaysadee. Marka Caasha waa idinka degay, caawana ila socda insha Allah. Caasha, waa mahadsan tahay, waan kugu faraxsanahay quruxdaada iyo farxadaada iyo maasha Allah, waxna way ku hagaagayaan insha Allah. Hoostan kaa daawanaya, waa mahadsan tahay.
Haye baa, waa mahadsantahay sidoo kale.